Guddiga abaaraha Somaliland oo maantay hortegay golaha wakiilada Somaliland, waxaa warbixinta noo haya wariyaha halkaasi nooga soo warama.
Guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa maanta hor yimi golaha guurtida Somaliland, iyadoo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, iyadoo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada golaha guurtida iyo sidoo kale guddida abaaraha Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali.
Kumana yeelin anagu xisaabtan iyo lacag iyo ka hadalkeed, laakiin maadaama abaarihii weli ay sii socdaan, waxa aanu goluhu u jeclaystay in aada warbixin ka siisaan xaaladda abaaruhu meeshay marayaan, gobollada siday u kala saamaysay iyo gurmadkii abaaraha sida ay gobollada u kala gaareen. Waa mahadsantihiin, waana idinku soo wareejiyey.
Waxaana halkaasi warbixin kooban laga dhegaystay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Ow Cabdi oo ka mid ah guddida abaaraha Somaliland.
Xaaladda dalku ku jiro, abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen bulshada, anagu saa ogsoon tihiin, guddi ahaan waxaa xilkan loogu yeedhay bishii labaad ee sanadkan 2016-ka, bishii labaad February 13-keedii baa la magacaabay, xilligaasoo ay jirtay abaar aada u adag oo gaar ahaan dhinaca gobollada galbeedka aada u saameysay iyo bariga Sanaag, gobolka Baran ayaa xilligaasi qaylo badan ka yeedhaysay. Guddigu ugu horeyn markii howlahaasi loogu yeedhay waxa ay isugu yimaadeen inay xog rasmiya helaan, waxaanay waraysteen ciddii hawsha ku shaqo lahayd, hay-adihii muxuahay hawshaasi shaqada ku lahaa amba haye xogta haye. Ka jeedinayno inaanu anigoo soo koobaya aan laba qaybood u kala qaadno, kuna dambaysiiyo xaaladda hadda lagu jiro. Qaybta koowaad waxa weeye abaartii gobollada galbeed ku dhufatay xilligaas guddiga la magacaabay oo socotay bishaasi yani laga bilaabo muxuahaye bilaha hore ee sanadka horraantiisii ilaa Abril la soo gaadhayay. Qaybtaa hore abaarta waxaa naga soo gaadhay $1 milyan wax ku dhow. Dowladda waxaa naga soo gaadhay 500,000, iyadoo horena usii waday intaan maanta guddiga la magacaabin ka horna, iyadoo ay hawl badan sii waday oo intaa in ay ku baxdaanba ka badani. Waxaa kaloo iyadana soo gaadhay gargaar inooga yimi Muqdisho oo isna 1 milyan ahaa, ilaa 2 milyan iyo bar baa xilligaas guddida gacanteeda soo gaadhay. Hawshaas runtii se u kala baxday guud ahaan, waxaa jirtay raashino aanu iibinay ilaa 30,000 oo qoys ayaanu raashin dhamaystiran u iibinay waktigaasi, ilaa lacag 1,700,000 ah ayaa ku baxday. Lacagaha intii ka soo hadhay labada milyan iyo barkaasi, raashinka Turkiga ee dhawaanteed noo yimi noolkiisii oo $350,000 oo nool baabuur ay naga baxay. Marka labada milyan iyo barkaa hore halkaasay ku dhammaadeen xisaabtoodu, iyaga oo tafatirana waa la hayaa. Aan kasoo gudubno, waxaa iyaguna ina soo gaadhay oo lacagtaasi aan ahayn raashino inooga yimi iyo mucaawanooyin ka yimi meelo kala duwan. Abaartaa labaad ee loo howlgalay waxaa laga bilaabay howlgalkeeda. Nasiib wanaag xilligaas waxaa inagu soo beegmay raashin uu soo diray dowladda Turkiga nooga timi oo ku dhowaa ilaa 100,000 oo qoys ayaa inoo yaalay dekedda, laakiin ka kooban laba item oo keliya, daqiiq iyo sokor. Intii hore waxaa runtii maanta u qorsheynay inaanu sidiisaasi ku dirno oo raashinkii haddaan ka warramayey ee noolkiisa ay nagaga baxday 350,000 oo noolka qudhiisa u baahan maanta xal gaara in loo sameeyo. Raashinkaasi 100,000 oo qoys ah oo dhowr iyo 90,000 oo qoys marka la isku celceliyo noqonayay, oo maanta yani qaybo qaarkood ay maanta yani isku dheeli tirayn. Waxaanu ku wajahnay amba aanu ku bixinay dhammaantii marka laga reebo wax yar oo aan gaadhaynin 10,000 aan gaadhaynin.
Geesta kale waxaa halkaasi isna ka hadlay Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha iyo taakulaynta Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Laakiin waxaan dareysiinayaa ama goloweynaha sharafta leh, dadkeennii u soo baxayay salaada roobdoontu iyagoo baahidaas oo haysto ayaa miyi laga tukanin oo tuulooyinkii laga tukanin. Waxaa laga tukaday oo keliya magaalooyinka waaweyn, oo iyadana boqolkiiba markaad eegto odhan kartid 5% qof kama aha dadka tukanaya usoo baxaya salaadaas. Inakoo waliba yacni u sheegnay dadku inay saacadaha fasax yihiin, shaqaale weynaha iyo ardaydu way fasax yihiin, haddana saamaynta runtiina haysa iyo abaartaan ka sheekeynayno dadweynaheennii reer magaalka ahaa iyagu maba ogaa, kuwii reer miyiga ahaa ana hadalkooda badaa. Waxaa dhacaya musiibadayna haysata, yacni waxay ka doorbidayaanba waxa yara la siiyo inay qaad siistaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi isiyana ka hadlay oo hadalka iska daba maray qaar ka mid a guddida abaaraha taakulaynta Somaliland, iyadoo halkaasi ay su'aalo dhowra ay ka weydiiyeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa iyana waxaa halkaasi ka jawaabay oo ka warceliyey Sheekh Maxamed Aadan.
Maraya arrintaasi waa in qalbigeena gashaa. Mar dhoweyn tiifiyadana waanu ka sheegnay, Sheekh Xasanna wuu sheegayey, bishii dalkeennu wuxuu u baahan yahay buu idinku yidhi 18 malyuun. Dadka aynu siino 300,000 markaynu xisaabinay. Marka ugu horraysa caqligaa diidaya, 18 malyuun caqligaa diidaya, laakiin weliba markaan ugu dhufannay qiimahaan ugu dhufannay adeegtaan idinkaa yaabaya, waa $60 bishii. Qoyska biyihiisii iyo raashinkaa khafiifka ah markaynu siinay ee geedaha ka badbaado ayaa $60. $60 markaad ku dhufato 300,000 waa 18 malyuun.
Ugu dambaynna waxaa soo xidhay Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland.
Haddii ay hoos sii socoto, diyaar buu yahay, fadhigu waa inoo xidhan yahay, guddiduna waa fasaxan tahay. Asalaamu calaykum.
Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, waa Beri TV, magaalada Hargeysa.